Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, ayaa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta Wasaaradda Dalxiiska iyo Dhaqanka ee dalka Turkiga. Kulankan oo looga hadlay iskaashiga wasaaradaha, wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa labada dal iyo dhaqangelinta heshiisyo horey loo galay, waxaa wasiirka ku weheliyey safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid, iyo Ifraax Cabdulaahi oo ah u qaybsamaha safaaradda ee warbaahinta. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markuu kulanku soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay gudaha safaaradda Soomaaliya ee Ankara.
Aniga iyo safiirka Soomaaliya halkan, Jaamac Cabdullaahi Caydiid, waxaan ka qayb galnay shir aad iyo aad muhiim u ahaa oo aan la wadaagnay amba ku yeelanay Wasaaradda Dalxiiska iyo Dhaqanka ee dalka Turkiga. Waxaan la kulanay wasiir ku-xigeenka Nadiir. Waxaan ka wada hadalnay heshiisyo hore bilow u ahaa ee ku aadanaa iskaashiga labada wasaaradood ay ka yeelanayaan arrimaha dhaqanka iyo dalxiiska. Runtii aad iyo aad aan noogu soo dhaweeyeen, aad iyo aadaan ula fagurnay, aad iyo aadaan usii camba qaadnay heshiisyadii hore ama waxyaabihii hore ee wasiirka iga horreeyay ay ka wada hadleen iyo wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee Turkiga. Waxaan isla meel dhignay arrimo aad iyo aad muhiim noogu ah oo ay ugu horeyso in iskaashi dhow aan ka yeelano xagga dalxiiska, oo dalka Turkiguna uu yahay dal dalxiiska caan ku ah, isla markaasna 20kii sano ee ugu dambeysay ku guuleysay inay 100 jibaaraan dakhligii dalxiiska kasoo geli jiray, tayeeyaanne goobahooda dalxiiska iyo adeegooda dalxiiska. Soomaaliya waa dal lagu tiriyo in uu haysto fursad aad iyo aad u qaali ah oo xagga dalxiiska ah, maadaama uu leeyahay xeeb aad iyo aad u dhir badan iyo cimilo kala gedisan oo xilliyada laga heli karo, xilliyada afarta ah amba in dhow laga heli karo meelo qabow ah, meelo bad ah, meelo xeeb ah, dal duurjoog leh, dad meelo daaq ah leh, meelo badan oo la xiiseeyo, meelo taariikhiya, magaalooyin fac weyn oo lasoo booqan karo, iyo bulsho sideedaba u heelan soo dhaweynta iyo martigelinta. Arrimahaas ayaan ka wada hadalnay. Waxaan isla soo dhaweynay oon isla garanay oon ku heshiinay in aan dhisno laba guddi oo ka shaqeey oo Turki iyo Soomaaliya ah oo ka shaqeyn doono waxyaabaha la iska kaashan doono. Guddiyada aan dhisayno ma ahan guddi wasaaradda kaliya ah, waxaan dhisaynaa xiiseeyayaasha guddi ay qayb ka yihiin xiiseeyayaasha dalxiiska Soomaaliya, dadka amba hoteelada leh, amba sharikadaha duulimaadka leh, amba rabaan meesha inay soo galaan, amba aqoonta ule. Guddi sidaasaan dhisi doonaa. Guddigaas markaan dhisno, waxaan ku heshiinay inay la kulmaan dhigooda xagga Turkiga oo wasaaraddu ay soo dhisi doonto, ay isla qaadaan, ay isla qaabiyaan waxyaabaha la iska kaashan karo. Laakiin hordhac waxaa u noqon doono in lasoo tuso meelaha dalxiiska ah ee Turkiga ku yaallo si ay u ogaadaan heerka dalxiiska Turkiga uu gaarsiisan yahay iyo habhanaanka ay ku horumariyeen. Khibraddaa markay arkaan iyo waayo aragnimadaa markay arkaan, guddiga Soomaalidu waxay kusoo laaban doonaan dalka. Waxaan martigelin doonaa guddi asagoo kale ah oo Soomaaliya yimaado oo aan soo marsiino fursadaha ka imaan karo, kuwa dhexe iyo kuwa fog intaba. Soomaaliya waa dal meelo badan dalxiisku qiimo uga yeelan doono, waayo Soomaaliya waxay albaab u noqon doontaa 200 oo milyuun oo dad ah ka badan ayay dekedaheeda iyo eeraboorradeeda ka faa'iidaysan doono. Dadkaas degaana ayay u baahnaan doonaan, hoteelo ayay u baahnaan doonaan, meelo ay ku nasaan ayay u baahnaan doonaan. Waxaan u baahanaynaa khayrka iyo dabeecadda aadka u wanaagsan ee Ilaahayna siiyo inaan adduunka la wadaagno, dadka aan uga faa'iideyno rabaan inay dalxiisaan, annaguna bulshadeena aan uga faa'iideyno inay noqdaan bulsho la barto, loo yimaado, wax martigeliso, dhaqaale ahaana waan uga faa'iideysan doonaa.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xidhiidh wanaagsan oo soo jireena, iyadoona Turkigu Soomaaliya garab istaagay xilliyo adag. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.